Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta dagaal kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo saake qaaday weerar culus oo ay gudaha u galeen degmadaasi oo ay in dhowaan ah ay ku sugnaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kaleeto burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmadaasi, halkaasi oo ay muddo ku dhuumaalaysanayeen. Hase yeeshee, ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kaleeto inoo sheegay in ay ciidamada huwanta ay hadda howlgallo ay ka wadaan degmada Ruunirgood, kuwaasi oo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay isku fidinayaan duleedka degmadaasi, waxayna ku wajahan yihiin deegaano kaleeto sida Hilow Gaab oo hoos tagta degmadaasi Ruunirgood. Ciidamada ayaa horay u gaareen degmadaasi, inkasta oo ay markii dambe ay ka soo baxeen ayna dib ula wareegeen maleeshiyaadka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada. Qabashada degmada ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay gulufka ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab oo soo gashay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo horay looga xoreeyay. Lagu wareegitaanka Ruunirgood ayaa sidoo kaleeto weji cusub u yeelanayo dagaalka, waana guluf weyn oo howlgallada socda ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda. Jidda horeete ee dagaalka ayaa waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle isku dabaridayo dagaalka ka socda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo uu hogaamintiisa gacanta ku hayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maadaama Ruunirgood gacanta lagu dhigay, waxaa loo soo jeesan doonaa deegaano kaleeto oo ka mid yahay deegaanka Masjid Cali Guduud ay qabsadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ayaga oonan wax dagaala halkaasi ka dhicin lagala wareegay deegaankaasi in muddo oo 3 sanaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku haysay deegaankaasi, balse mar dambe ayay la wareegeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama duleedka magaalada Muqdisho ay tahay meelaha cabsida weyn ee laga qabo oo waqti xaadirkani lasoo warinayo in ay Al-Shabaab ay soo geli karaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xindaaban, inkastoo saansaantooda laga arkayay deegaanka Afgooye iyo deegaanka kalete ee Balcad. Waa labada cirif ay dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamada ugu xoogan ee waqti xaadirkani ay dhigayso si aysan magaalada Muqdisho aysan qalalaaso uga dhicin. Maadaama la doonayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaa la doonayaa in lasoo gabagabeeyo dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gulufkani uu milatariga asaga uu ka yahay qayb. Hase yeeshee, waqti xaadirkani ciidamada Shabeellada Dhexe jooga iyo kuwa Macawiisleyda ayaa doonaya deegaanadii hore ee ay ugala wareegeen kooxaha Al-Shabaab inay mar kale ay qabsadaan. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaa inagula soo wadaagi doonaa waraysadeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.